Haddii muuqaalkaaga marka adigoo jooga Muqdisho lagaa shakiyo oo u ekaateed sida qof daalanoo wasaqaysanoo amaba gobol ka yimid oo kale u ego booreysan, xitaa hadda markay isqarxinayaan waa dad noocaas oo kale u eg. Haddii marka Muqdisho aad joogtid, waxaa khasaba inaad nadaafadaada ku dadaashid. Haddii kale adigoo socdo rafaadsan lagu arko, waxaa halis ugu jirtaa adigoo qudhaadaba in lagu toogto. Muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideed. Ugu dambeyn waa lagu guuleystay in la qabto. Waa uu dagaalamay, hadda qoriga waa laga dhigay, gacmaha ayaa laga duubay. Laakiin sheekadan oo dhan maxaa sababaya in askari qaran rasaas lagu rido, isagana rasaas uu isticmaalo kadib markii laga shakiyey? Askarigan waa askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Maanta isagoo maraya isgoyska Tarabuunka ayuu arkay askar kale oo isaga isku tilmaamayso, muuqaal ahaanna aada isaga cabsi ugu qabto. Markuu geesaha fiiriyey uu shakiyey, isaga ayaaba rasaasta bilaabay ilaa dadku ay kala cararaan, dabadeedna rasaas laysla dhaco. Waxaa lagu qeeliyey oo laga codsaday haddii askari qaran uu yahay inuu isdhiibo, dhibaatana uusan la kulmi doonin, laakiin waa uu aamini waayey isaga. Ugu dambeyn waa laga guuleystay, waa la qabtay, gacmaha laga xiray, qoriga ayaa laga dhigay uu daqiiqado yar ka hor ku dagaalamayay. Tani waxaan ka baran karnaa isku dhaca askarta ciidamada dowladda in magaalada Muqdisho aad ay ugu soo badanayaan 5-tii sano ugu dambeysay. Horey waxaa aada iskugu dhici jiray booliiska iyo militariga oo maalin kasta wax iska dili jiray. Hadda waa militariga iyo nabad sugidda oo iyaguna mar kasta isku dhaco, sidaan oo kale magaalada dhexdeeda isku rasaaseeyo. Maxaa keenay marka askarigan in rasaasta isaga uu bilaabo? Waa uu shakiyey isaga, laakiin inta uusan shakininba isaga ayaa laga shakiyey, sababtoo ah muuqaal ahaan wuxuu u muuqdaa qof ka yimid gobol, amaba sida lagu yaqaano ragga ka tirsan Shabaabka marka ay Muqdisho soo galayaan iyagoo booreysan, wasaqaysan, uguna eg dadka kale, dadka aan uga muuqaal ekeen, u eg dad dhibaato geysanaya oo kale. Muuqaalkiisa oo cabsi cabsi ahaa ayay dadku ka shakiyeen. Taas ayaa sabab noqotay in askartu loo bartilmaameedo amaba loo tilmaamo shakhsiyadda qofkaas in dadku ay shaki badan ka qaadeen. Askartu markay arkeenna isaga ayaaba rasaasta bilaabay. Waxay sida saxda u niyeysteen inuu ahaaba nin Shabaab ah, laakiin ugu dambeyn waa la qabtay, waa lagu guuleystay. Hadda ciidamada dowladda ayaa baaritaan ku wado. Daqiiqado kooban kadibna baaritaanka ayaa dhammaan doono, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu yahay askari ka tirsan ciidamada militariga, laakiin muuqaal ahaantiisa oo keliya ayaa sabab u noqotay in laga shakiyo, xitaa halkan dhimasho iyo dhaawac ay ka dhici kartay, maadaama rasaas la isku isticmaalay goob dad badan ay joogaan, weliba goobaha ugu mashquulka badan iyo xilliyada ugu mashquulka badanba oo ahayd Tarbuunka oo ka tirsan degmada Hodan. Marka laga hadlayo Tarbuunka, dadku way yaqaanaan, waa meel habeenkii 6 saac ilaa maalintii 6 saac si isku mid ah mashquul u ah ganacsi ahaan, dadka badan uu joogo, isgoyska amaba meelaha ay kala qaybiso, degmooyinka ay kala qaybiso. Taas ayaa sabab ka dhigaysa in ciidanku ay isticmaalaan xeelad dhimasho iyo dhaawac badan aan ku dhalin karin. Haddii muuqaalkaaga marka adigoo jooga Muqdisho lagaa shakiyo oo u ekaateed sida qof daalanoo wasaqaysanoo amaba gobol ka yimid oo kale u ego booreysan, xitaa hadda markay isqarxinayaan waa dad noocaas oo kale u eg. Haddii marka Muqdisho aad joogtid, waxaa khasaba inaad nadaafadaada ku dadaashid. Haddii kale adigoo socdo rafaadsan lagu arko, waxaa halis ugu jirtaa adigoo qudhaadaba in lagu toogto. Muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideed.